Soo ma ogid saddexdan maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug way ka duwan yihiin maamul goboleedyada kale?
Soo lama odhan kara qabiil ma isku hadlayn karaa?
Maya, qabiil iskuma hadlayn karee. Calooshoodu waxay taalaa Muqdisho, cuqaashoodu waxay fadhidaa Muqdisho, waxgaradkooda wuxuu joogaa Muqdisho, ganacsigooda wuxuu joogaa Muqdisho, waxaa laga maamulaa Muqdisho. Kama maarmaan Muqdisho, kama furan karaan Muqdisho. Saamayn iyo awood adag bay ku leedahay. Waad arkaysa Lafta Gareen intii hal habeen lagu duulay yaa aroortii lagaga dhawaajiyey. Waa saamaynta ay ku leedahay. Waad arkaysay Raaskambooni bil dhan baa diyaarada lagu dhalwinaya sida iyagoo caana lisaya ido oo dhitaynaya meel. Yaa maantana 40 qaad, maantana 40 qaad, maantana 40 qaad. Waad arkaysay guuldaradii ka gaadhay. Maamuladani istiraatiiji ahaan bay uga tabaryar yihiin maamulada darafyada degan. Iyadoo ay taasi jirto, Qoorqoorna meeshan tadaata ma israacsana sida hadda matalan Koonfur Galbeed bahashii oo kale. Awood israacsan oo beeleed ma ah. Waa laba beelood oo aad moodo inay siyaasadda isku challenge garaynayaan.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka intaynu
Waa dhacaya Qoorqoor.
Ya.
Qoorqoor waa dhacaya.
Xasanna?
Xasan hala gaadho xilligiisa, dhowr beri baa u hadhay.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta ama xogta caawanimo. Waxaynu ku eegi doonaa darabi qadaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaa laga soo saaray wiifto ama warqad wiifta oo markaasi ku wajahan dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasina xilka looga qaadayo taliye ciidan. Ha yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isaguna dhinaciisa wiifto kale ama warqad kale soo saaray, taas oo uu ku burinayo warqadii ka soo baxday Villa Soomaaliya ee markaasi taliyaha ciidan xilka looga qaadayay. Halkaasi waxaa ka dhashay ismaandhaaf xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, waa Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasaan eegi doonaa oo barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidaad la socotaanba, Galmudug iyo dowladda Soomaaliya intii muddo ahaydba, haddii si kale aan u dhigo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay ahaayeen olog siyaasadeed, si kastaba ha ku wada joogaan. Inkasta oo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ama madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida uu isagu sheegtay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dhowaan waraysi laga qaaday uu sheegay in raggii saddexda ahaa ee isagu uu ka midkahaa ee la joogay odayga ay ahaayeen rag cabsi ku jooga. Haddana waxaynu eegi doonaa meesha hadda xaaladdu marayso marka laga hadlayo Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibkay Cabdiraxmaan baa ila jooga oo qodobkaas aan ka wareysan doonaa, waxna ka weydiin doonaa. Marka la yidhaahdo ninkan horta nin baa Black Man buu u bixiyey. Black Man buu bixiyey horta.
Waa mas madow oo weyn.
Muxuu qabtaa?
Jabiso weeye, waa un mas meelaha socsocda, webiyada waaweyn ku jira.
Sun badan.
Waa sun badan, haa.
Soo dhawow. Intaas waa kaftan. Maxaa dhacay maanta marka laga hadlayo Galmudug iyo dowladda dhexe?
Galmudug iyo dowladda dhexe waxaa maanta dhacay, dhowaanahanba dowladda dhexe waxay ku dhex jirtay magacaabista taliyayaasha ciidanka booliska iyo qaybaha kala duwan ee ciidankaba ee Galmudug.
Sidii Koonfur Galbeed oo kale.
Haa, waa isaga aamusnaa Qoorqoor, farmuuna dhaqaajinaynin, laakiin maanta yuu warqad soo saaray. Warqaddii uu soo saaray wuxuu ku qoray: kadib markii aan qadariyey qodobka dastuurka maamul goboleedka Galmudug ee intaa iyo intaa, farqadiisa intaa.
Intaynaa horta taa u imanin, Qoorqoor wuxuu soo saaray intaynaa u imanin, dowladdu maxay samaysay markii hore?
Dowladdu waayahanba, maanta bisaba maaha, waayahanba waxay fadhaysay taliyayaasha ciidamada wax ka beddelka. Waxay ka qaaday nin taliyaha booliska Galmudug ahaa, waxayna magacowday nin la yidhaahdo Khaliif Cabdulle Maalin Oo gaashaanlaha oo kale.
oo kale.
Gaashaanlahaasaa lagu wareejiyey waddanka dhan ee Galmudug la wareegayey. Xaafadaha magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kaleba waa la magacaabayey, taliyayaal baa loo magacaabayey.
Oo maamulkii jooga.
Maamulka joogaayo way iska joogeen, laakiin arrimaha ciidanka dowladda federaalka ka shaqaysanaysa, siday Xudurba u magacaabaysay guddoomiyaha degmada Xudur waayahanba shaqada.
Ogaadaad halka aan dadka u iftiimino, markii Koonfur Galbeed Cabdicasiis lagu duulayay, taliyayaasha ciidamada oo dhan baa la bedelay, oo guddoomiyaashii degmooyinkaa la bedelay, oo guddoomiyaashii gobollada la bedelay. Macnaha haddaan odhan lahayn hataa ciidanka keliya ku eg tahay, Xataa maamuladii caadiga ahaa Yaa Cabdicasiis loo dhaafay.
yaa la dhex ordayay.
Ma sidoo kale Galmudug ay ku wajahday dowladdu?
Waa tabtii oo aad moodo inaynan waxba ku kala bedelayn. Weli hadda guddoomiye degmo oo ka hor yimid baan la arag. Ila guddoomiyaha Waajid iyo guddoomiyaha Xudur iyagaa ka hor yimid moogta oo la dagaalamay kolkii dagaalku bilowday. Weli guddoomiyaha Dhuusamareeb iyo ka Gaalkacyo iyo ka Hebli iyo ka hor yimid baan la arag. Laakiin taliyayaashii ciidanka ee xeryaha ee booliska Galmudug Galmudug magacaabatay markii hore yaa xilka laga qaaday.
Ee Galmudug magacaawad kolka hore.
Kolkii kii kore ee Galmudug taliyaha guud laga qaaday ee la bedelay, kuwii hoosena Waa loo dhaadhaco, isagaa bedelay.
Waa loo dhadhacay. Ee saldhigyada.
Ha, saldhigyada isagaa bedelay. Saasay xaaladda ku socotay marka magaala madaxda saasay ahayd oo hadda waa la fadhayay oo kan ka bedel, kan ku bedel, kan ku bedel, kan ku bedel, waxaasaa socday. Halkaa markay marayso yuu Qoorqoor warqad web soo siiyey, dhowr qodob ku kooban tahay, si nidaamsan u qoran. Qodobka 50aad ee dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, farqada shanaad oo qeexaya sidaa iyo sidaa. Kadib markuu eegay wuxuu magacaabay, maya, uu haddana la tashaday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wuxuu magacaabay ninka la yidhahdo Maxamed Daahir, Corneyl Maxamed Daahir. Corneylkaas kadib markuu fiiriyey aqoontiisa ciidan iyo khibradda amniga uu leeyahay, maxay
Waa mid saddexaad baa marka mise waa kii laga qaaday?
Waa kii laga qaaday, soo celiyey, qacbu kusoo siiyey, xiniyo iska baadhay. Lafta Gareenna wuxuu eeday waxay ahayd dastuurka maamul goboleedka Koonfur Galbeed baan isku dooran ama wax ku qaban ama wax ku magacaabi ama wax ku diidi ama wax ku yeeli. Dastuurka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Raas Gambooni waxay ku dhacday dastuurka maamul goboleedka Jubbaland yaa sidaa iyo sidaa nafaraya. Dastuurka maamul goboleedka colaad ka horeysa oo dowlad federaalihi iyo maamul goboleed dhex martahay ma jirto.
Waa markii dastuurka dowlad goboleedka lasoo halqaado.
Deni soo deni maaha. Dastuurka Puntland hadduu dhaho waa la fuushan yahay. Dastuurka maamul goboleedka maba dhihi kartidba bataatanba. Dowladda dhexe hadda joogtahay waxay aaminsan tahay dastuurka maamul goboleedyadu inuu ka hor imanayo dastuurka guud ee qaranka.
Dastuur gudmaha danahooda
Danahooda te dastuur baa ku lifaaqan soo maha ay samaysteen. Dastuurkaas inuu ka hor imanayo yay xaqiijiyeen, arkeen. Ninkii yidhaahda dastuurka dowlad goboleedka heblaayo wixii Lafta Gareen ku dhacay waa ku dhacaya. Qoorqoor marka dadka qaar walow ay leeyihiin inuu durbo boodo tareenkii oon boostaajadii gaadhin, boostaajada marka lagaga dego inaad magaalada ku dhex fakato waa gar, waa la gartay.
Boostashadu waa xilliga, waa 15-ka.
Ada meelahaasun huulkaa madow inaad magaalada ku dhex fakato waa wax la gartay, inaadan kolka horeba raacinna la garay.
Laakiin inaad saxara kaga degto.
Laakiin isagii ordaya inaad booddo arrin aad loo yaabo weeye. Arrintii noocaas ahayd waxaa ku dhiirigeliyaa laleeyahay Siciid Cabdullaahi Deni. Xogaha meel laga helay garan maayo. Siciid baa ku dhiirigeliyaa le ninkan inuu durba boodo. Qoorqoor waa booday.
Maxaa durbaa? Waa 2 beri baa harsanay. Maxaa ka harsan waxay?
Mad 2 sana waa ka harsanay. Soomuna saa dheheen shalay barnaamijkan sii dayn Faarax Cabdiqaadiri.
War afaar iga daayey. Wixii la isku ogaaya rabca haray.
Wixii muhiim cid baa waxaa ku wada hadashay waxawaara laga yimid waxaasi hadda nin watana quud uma aha, ninay ka maqan tahayna waxba kalama maqna. Wartaa ha tirinne labada sane laisku dagaalamay waxa hadda lagu dagaalamay Cabdiraxmaan Shukur meel labada beri ku haysta ninka moodi ta dambe ku haystaa labada sana ah oo seen ku wada dhamaysanaa uu leeyahay. Qoladan mucaaradkii labadan beri waxba uma arkaan. Wixii ka dambeeya lagu wada hadlayaa. Marka wixii ka dambeeya lagu wada hadlayay ninkii Qorqoor ahaa dowladdii federaalka ahayd ama Xasan Sheekh Maxamuud baan dheh, hadduu weerari, hadduu iska dayn, hadduu qabsan, haddii uga tanaasuli, haddii uu jid dhexe usii fadhiisano, intuu tan u daayo uu meel hore usii fadhiisanayo, isaga u tala. Laakiin kala dhinta maanta waxaanse garan la'ahay Waxaanse garan la'ahay awoodda uu isku hadlaynayo Qoorqoor.
Waxaan saacada gaadhin bay ka soo wareegtay.
Weli iima caddaanin. Waan baadhay, waan baadhay, waan yar fiirfiiriyey, iima caddaanin.
Maxaad ula jeedaa?
Qoorqoor
Awoodda isku hadlaynaya waa 15-ka May dee. 15-ka May soo lama joogo.
15-ka May bay noqon kartaa, raggan mucaaradka ee ordayay noqon kartaa, ciidan uu isku hubay noqon kartaa. Soo ma ogid saddexdan maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug way ka duwan yihiin maamul goboleedyada kale.
Soo lama odhan kara qabiil ma isku hadlayn karaa?
Maya, qabiil iskuma hadlayn karee. Calooshoodu waxay taalaa Muqdisho, cuqaashoodu waxay fadhidaa Muqdisho, waxgaradkooda wuxuu joogaa Muqdisho, ganacsigooda wuxuu joogaa Muqdisho, waxaa laga maamulaa Muqdisho. Kama maarmaan Muqdisho, kama furan karaan Muqdisho. Saamayn iyo awood adag bay ku leedahay.
Waa arkaysa Lafta Gareen intii hal habeen lagu duulay yaa aroortii lagaga dhawaajiyey. Waa saamaynta ay ku leedahay. Waad arkaysay Raaskambooni bil dhan baa diyaarada lagu dhalwinaya sida iyagoo caana lisaya ido oo dhitaynaya meel. Yaa maantana 40 qaad, maantana 40 qaad, maantana 40 qaad. Waad arkaysa guuldaradii ka gaadhay. Maamuladani istiraatiiji ahaan bay uga tabaryar yihiin maamulada darafyada degan. Iyadoo ay taasi jirto, Qoorqoorna meeshan tadaata ma israacsana sida hadda matalan Koonfur Galbeed bahashii oo kale, awood israacsan oo beeleed ma ah. Waa laba beelood oo aad moodo inay siyaasadda isku challenge garaynayaan. Labada beelood ee degan oo beeshan maxaan ku dhahay Qorqor ka soo jeeda iyo madaxweyne ku-xigeenku beeshu ka soo jeeda, laba beelood oo siyaasadooda ayna isku dhan u xiirmin weeye, oo qoloba dhan inta badan u dhaqaaqdo. Saca hadduu mid kicinayo ka kale uu fuulo, hadduu kan kale kicinayo Farmaajo.
Hadda War hadda way wada wataan.
Ya,
Hadda isku furin bay ku jiraan.
Aad uguma jiraan.
Galmudugnimadaa saameynaysa kulligood.
Qoorqoor marka boodiye, kolkuu booday meeshuu ku ordi lahaa waan la'ahay horta, anu banaankii waan la'ahay.
Haye.
Ma Odawaa sidiisii buu fakan oo uu kasoo horjeedsan ki yaraa ma, laakiin page cusub buu furay intaa uu xilka hayay ee muddaxileedka iyo 3da sane ee dheeraadka u ah. Ilin muddaxileed bay dhamaysteen, haddana waa lagu sii daray. Raggana waa raggii Farmaajo soo moogta. Xilligii heesta loo qaadayay, xilligii Farmaajo heesta loo qaadayay baa moogtay. Shirkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, ninkii goosha dhigayay buu ahaa. Kii uu weeyey ilaa iyo ka hadda joogaay. Xasanna hadda wuu la dhammaystay, la soco hadda.
Ukaada hadda, ukaada, ukaada.
Meeshuu marka ku ordi lahaa iima sawira, laakiin dagaalkii wuu bilaabay, isagaana bilaabay.
Oh, okay.
Yadda isagaa la horreeyey.
Mucaaradku martigelin karaa soo ma?
Oo kaale dhihi karaa.
Ha.
Haddii laisla didiyo oo lasoo weerarana, ilaa ciidan kuman oo galti ahaa dhan walba laga dejiyey.
Galti kastaa la dejiyey.
Ciidankii aynu lahay Deni buu ku socdaa.
Feere. Feere, he.
Kabtuu sii degan yahay, dhaxsinta u degan yahay, waa kabtaa moogta.
Qorqor horta ciidamo waa haystaa. Hal kalan ku xisaabtan. Dowlad goboleedkan shacbiyadda degani waa shacbiyadda ugu dagaalka badan.
Waa dad dagaal. Kow.
Waana shacbiyadda ugu hub badan marka la yidhahdo qabaa'ilada Soomaalida.
Kow.
Kasoo bilow meeshii gawaarida lagu boobay xagee?
Waa Cawdaaq.
Adigu waa kasoo bilow.
Waagii kula dhimanay.
Gaalkacyo ku leexo.
Dhuusamareeb.
Xarar Dheero tag. Ilaa Dhuusamareeb. Shacbiyadda dhulkaa degani waa hubaysantahay horta.
Waa ummad Finaxaara.
Marka sow lama odhan karo iyaguna ma rabaan wixii Raxan Weyn ku dhacay inuu ku dhaco? Marka sidaa daraaddeed waxay ku khasbanaanayaan shacbiyaddaasi inay maamulkooda garab siiyaan haddii xaaladdu xumaato, soo lama odhan karo, oo dowladdu ayna kollaba uga hirgeli karin wixii ay ka samaysay?
Horta Guusha ugu badan ee Raxan Weyn gaadhay. Guusha ugu badan ee Raxan Weyn gaadhay.
Guul bay gaadhay.
Haa, waa in fiktii hore una dhiig badana daadanin.
Oo madaxweyne u fududeeyey dee.
Haa, madaxweyne oo fududeeyey. Fiktii hore inuu dhiig daadanin oyna wiilal Soomaaliyeed isku dhimanin yay dadka dhanka positiveka wax ka eegay saadaalinayaan. Si kastaba ha ahaato.
Laakiin dee amaanta waxaa
Danihii siyaasadeed ee uu baalkii lahaa Lafta Gareen lahaa oo dhan baa meesha ka baxay. Uu uga tanaasulay.
Ha, isagaa le ammaantaa laakiin.
Haa.
Xasan male oo soo duulay.
Haa, male Xasan inuu warta kusoo dhufto buu soo tegey. Isku dhiman mayna ninka yiri ee cararay yaa ammaantaa leh. Ama fulinimo ha u keento, ama caqli uu dadka dheer yahay ha u keeno, ama waayo aragnimo siyaasadeed ha u keento, ama tabardarra ha u keento, siday doontaba ha u keentee, Lafta Gareen baa maanta iskale. Haddana halkaan markaan taagannahay, Qoorqoor sanadkan dagaalka casri laga baxay weeye.
Ya.
Casri dagaalkii laga baxay oona dadku aad u dhiiranin weeye.
Haye.
Ma aaminsanin marka intay hadda Habar Gidir iyo Mareexaan isa soo raacaan inay ciidamo dowladeedu Soomaali ah intay ku duulaan ay firirig iskaga siinayaan. Aad ma aaminsani. Dagaalka qabaa'iladu saameyn badan ma yeesho oo qabiil inuu qabiil ku duulo waxaas waa iska caado.
Qabiil lagama hadlayo.
Carabta iyo wixii uba leedahay, laakiin dowlad maamul dhisan, institution dhisan, ilamaha inay ku duuli karaan iyagoo qabiil ahaan u asaasan.
Feeri. Qabiil haddana hataa qabiil ugu duulin, sow hubkooda iyo ciidankooda iyo taakuladooda dowladda kuma wareejin karaan dowlad goboleedka oo kuma taakuleen karaan oo dowlad goboleedka kuma difaaci karo?
Tab ma Haddii dowlad goboleedka wax u dagaalamo rabaa moogta, ilaan waa dhalinyaro wax u dagaalamaya. Hadday xagga kale kasoo jeedsadaan maxaa la samayn? Ilaan Lafta Gareenba kuwii uu watay inbaa xagga federal kasoo jeedsaday.
Waxba kama soo jeedsan.
Soomaali isba waxaa la joogaa qarni Soomaalida ay dagaal ka daashay.
Dagaalka.
Qarni Soomaalida intay dagaalka ka daashay oo Xasan oo intii la dagaalamayay meel uu ku maqnaa aanan garanaynin uu hadda dagaal u xiisaysan yahay.
Marka waxaad u jeedaa
Dadkii dagaalami jiray ee dabka waddankan geliyeyna Ay hadda waa yeelnimo.
Marka adu waxaad ujeedaa tani waa tu Qorqor ku jabilaa baad ujeedaa, saan kaa fahmay hadalkaaga.
Qorqor soo aniga usoo waayey wuxuu isku halleeyey boodiye, wuxuu isku halleeyey soo aniga usoo waayey maaha. Wuu booday, laakiin meeshu ku ordi lahaa soo aniga soo waayey. Xaggu marka ku boodi, anigu waxaan isleeyahay un Qoorqoor intuu warqadiisii oo qoran arkay unbuu sharaf ku dhumay siri geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Waa midda uu is yidhi. Marka Qoorqoor wuxuu uu fudaydiyey iyadoon dagaal dhicin sidii lagu bedeli lahaa. Warqadan warqadda ku xigta ee soo baxdana waxaan u malaynun inaan waqtigii doorashada July bay In hogaamiye ku meel gaadh ahoo ra-iisul wasaare ku-xigeena ama wasiir ku-xigeena Ama madaxweyne ku-xigeenkiisa in la magacaabo.
In hogaamiye ku meel gaar la magacaabo. ama madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Xanta hadda la sheegaya waxa weeyaan in madaxweyne ku-xigeenkiisii awood buuxda la siiyey inuu madaxweyne ahaan u shaqeeyo. Madaxweyne ku-xigeenkiisii in awood buuxda la siiyey inuu madaxweyne ahaan u shaqeeyo.
Inta ma yeelayaa marka Cali Daahir Ciid?
Muxuu u yeeli waayey? Maxil baa la diidaa? Waad waalan tahay. Xilka ninkan fiiri.
Ninkii baa jooga ku dhex fadhiya.
Ma Qorqor?
Ha.
Hataa Qorqor haddii la nasakho awood ma yeelanaye, nin Habar Gidir unbuu noqon moogtay. Waxa awooddan uu seynayey waxay ahayd- Kee dastuur?
Welinkay dastuur buu leeyahay. Sida Soomaaliya mayna dooranin dee.
Kee dastuur?
Waa Qorqor.
Qorqora.
Ha.
Dastuurkiisu wax la eeda ma dastuurkaagaa sheegta dastuur buu leeyahay.
Ninka Dastuur buu
Ma balaayo dastuur buu leeyahay ka horeysa maamul goboleed haysata. Hadda maamul goboleedka inuu badbaado rabaayo waa inuu dastuurka ku fadhiisto, uu dabada intuu gashado ma lihin wax dastuura oo dhan ee wax isku fahanno aan ku wada shaqayno.
Axmed ma uu ku adkaaday kiis isagoo watee.
Axmed xiniyo bartaa la fadhiistay ka imow Axmed nin dagaal iyo xabad ku guulaystay iska daa. Deni bay hadda hor taallaa dastuurka intuu xaseeyo inuu soo
Deni waaba muwaadinimu marayaaba, dastuur baa uga hadlaysaa.
Maya.
Kaarar buu bixiyaa.
Halka Deni uu ku wadada wadada keli ee Deni hadda ileen dhufayska loo fadhiya uu ku badbaadi kara waxaa weeye inuu yidhahdo wax dastuuran leenahay ma jirto, maba anaa qoranin.
Kaarar muwaadinimada Puntland la La ilaaha.
Cabdullaahi baa noo qorin oo caddaan noo qorin ee Xasan oo hadda maxaa isku fahanaa? Hadda aan dastuur wada qoranno. Haddii laakiin dastuurkii horaan samaysan uu dhaho Ya.
Wuu haystaa. Wuu haystaa.
Hadda hadduu ku shaqeeyo wuxuu ka hor Miyuu ku nabadgelsan yahay hadda?
Shaqeynaya.
Waa isaga intaa la dhufaanaya kolbana laga socday la gujagujaynaya. Wuxuu ku nabadgeli karaa nin madaxweyne maanta maamul goboleedihii inuu dastuurkiisa ka hormariyo.
Angalkaad ka eegaysa armayn ahayn ninka la yidhaahdo Afkadho.
Ayaan si dhufays isugu jiraa miya?
Ha, angalkaad ka eegayso hooyada sibaad ma garanayo. Si kastaba ha noqoto, angalkaad ka eegaysa armayn ahayn ee nimanku iyaga ay taaga u run sheegtay, Qoorqoorra uu taas og yahay, jaaniskiisana ka faa'iidaysanaya.
Haddii kiyaala isaga bixiyey, haddii dowladda federaalka ay tabar gabtay oo intay tabar la'aan uu ogaaday xoog ama waktigu ka dhammaaday uu isleeyahay fursaddii Rooble qaado, Qoorqoor waa waxaynaan ogeyn hadduu fursaddii Rooble ka faa'iidaysanayo, ilaa Rooblaba kolkuu arkay inay sii kufayso unbu israaciyey. Hadduu fursaddii Rooble ka faa'iidaysanayo waa waxaynaan ogeyn iyo raganimo isaga u dheer, ama ha faaliyo oo faraha boodhka ha geliyo ama xog ha hele. Haddii laakiin daahirka ila inagu daahirkaan xukunnahay intaan aragna ay tahay, Qoorqoor wuxuu booday isagoon meel uu ku galgashahayn, taagnidu ku atixiyaadsaday. Taagnida yuu ku atixiyaadsaday, fadhigiina atixiyaad buu kaa rabaa. Kor haddaad kusoo dhamaysana fadhiga waxaad la tagta ma jirto. Taas oo macnaheedu yahay dowlad ka awood badan, maamul istiraatiiji ahaan inna ay khawaarijtu haysato, qabiil ahaanna aan u wada soconin sidaan anu ka aaminsanahay korka aan ka arko iyo xogta aan ka hayo, qabiil ahaanna aan u wada soconin, kuwa yaryarka ah ee Dir iyo Gaadsan iyo Qurqaadhubka dhex degana ay iyaga laftoodu caqabado kale yihiin oo haba yaraate.
Iyo qurqaadh mehe.
Dama yaryarood baa Qurbaadhub la dhaha sooma? Dama waa yaryaroode.
Waa beela Soomaaliyeed.
Hadda dirka hadda dhex degan majority waxaa soo maaha madaxweynihii, madaxweynaha Habar Gidir, Mareexaan baa soo maaha? Surri iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo intaasoo yar yarooda degan yay noqonayaan.
Reero badan baa degan meesha, haye ka saar.
Hayay noqonayaan, soo Qurbaadhub maaha la isku dardaray.
War ma waa reero.
Qurbaadhub Ya.
Wax kursoo ka dhexeeya. Wax kursoo ka dhexeeya ogtahay.
Kursi maxaad ka wadaa?
Xageed isugu daraysa adigu?
Ma kuwaa yar yar?
Ha.
Dee maya, kuwa yaryar kursi baaba loo waayay, ilaan kuraastii laba may noqotay, soo meesha ma degana. Others maxaa la dhahaa?
Maya.
Kolkii
Kelmadda diidanaya, kelmadda.
Qurubqaadhubka. Ha.
Kelmadda Haye.
Hadda yaryaroodu maan anu ka wadaa. Kuwa yaryaroodka xataa laftoodu dad insiya ma ah, waa qabiilada ugu dhibka badan Soomaalida, ugu dhibka badan haddii dagaal la yidhaahdo, ugu kadeedsan. Qabiiladaas inay maanta intay loo sacabtumo Wixii Raxan Weyn lagu kari waayey ay yeelayaan ilama aha. Ila wax hadda lagu socabtumayaay ma aha qadiyad iyaga ka maqan, waa Qoorqoor keligii wax ka maqan. Kursigan inuu haysto Qoorqoor keligii bay ka maqan tahay, kama maqna reer Galmudug oo dhan.
Laakiin maamulka reer Galmudug baa leh.
Dee maamulka maa laga qaadaya meesha? Lagama qaaday.
Oo aaway kii Baydhabo?
Kii Baydhaba.
Ha, soo inta laga qaaday midba meel looma dirin. Ma maamul baad ka ogtaa Baydhabo? Midda kale, wixii Baydhabo ka dhacay muuna Dhuusamareeb cajir u noqon karin?
May, isku wadan ma wadankan war wadankan war dadkan maamulkooda wuu u joogayaa. Maamul goboleedka intii la laalo meel laga gooyana ma laha. Kaasi waxay u go'day Shabeellada Hoosaa laga goynayay. Soo ma ogid xogta oo hadda geed fadhiso kumuna sheegin naftuurihii Lafta Gareena oo muna odhan hawshaan u dhintay hawshaasi ahayd. Gobol la socda in wax lagu dara mooyaane, gobol la socdaa qoladan ma jiro. Waa kow.
Iyagii baa gobol iyo baraawa.
Iyagii baa kolka horeba urduf ahaa. Maadaama oo iyaguba intaas la taagdaraayeen oo wax lagu biirimayo wax laga qaada aynan lahayn, maamul ahaantooda lagama qaadayo, magaalana lagama qaadayo. Haddii la keeno Cali Ciid Sawiil Maraxaana maha oo jooga oo Qorqoor la qaado, inuu uga ficnaado mooyo inuu uga xumaan maayo.
Soo waa soo
7 sano, 7 sano Qorqor joogaaye. Ninka hadda intuu ogolaado kursigiisa ila difaac dhihi garab ordi ee wiilka hooyadii ku waayey ee ku haysmi yuu yahay? Balcar yuu yahay? Turkigu ku raaxaysanaya marra wuxuu ku raaxaysanaya bahashi, marra wuxuu ku raaxaysanaya bahashi.
Shay keliya kursiga Xasan u dhimanaya soo kama sii xumo?
Ya.
Kursiga Xasan kama dhimanaya ka war?
Kursiga Xasan waa wadan weynihii. Xasan ku fadhiyo.
Fiiri, ma kursi u dhimasha kursiga u dhimasho ka duwan?
Maya.
Wadaweynihi waxaad ka shaqeynaysa ma yahay?
Maya.
Qiilku meelahaas kalama galaa.
Wuu galaa, wuxuu u gelay waxna wax caam ah oo wadamada ka wada dhexeeya federaalada. Tana waa jikada ninkan uu ku jiro.
Raallo, raallo, waayahay.
Fiiri, hadduu Xasan hayo, hadduu Ina Cabdishakuur hayo, hadduu Khayr hayo, cid doontaba ha hayse, kaasi waa wadankii Soomaaliya la dhihi jiray.
Waddanka Soomaaliya ma cadow dibadda ku duulay marka?
Ya.
Ma cadow dibadda ku duulay? Ma Etoobiya ku duulaya?
May, dibad kuma duulayo.
Soo wiil Soomaaliyeed ma wax ku duulaya?
Hadda muxuu kaga duulaya wiilka Soomaaliya? Yaa yidhi Yaa yidhi xidho intan yar?
Wiil Soomaaliyeed baa rabtaa. Dee dastuurkiisaa yidhi.
Dastuurkeede wax la isku haysta waa dastuurkee, ma wax kalaa loo go'ayaaba.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka intaynu
Waa dhacaya Qorqor.
Ya.
Qorqor waa dhacaya.
Xasanna?
Xasan hala gaadhay xilligiisa, dhowr beri baa u hadhay.
Aad aad buu mahadsan yahay. Intaan kusoo gabagabayna barnaamijka, intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.